Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Jenaraal Caare oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xilli uu fariin u diray ciidamada huwanta ee doonaya inay u gudbaan dhankaas iyo gobolka Sanaag. Waxaan idiin soo gudbinayaa diyaargarow xoogan oo ka soconaya magaalada Ceerigaabo, jenaraalka oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidanka huwanta iyo guud ahaan beesha Dhulbahante. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo mar kale go'aan ka qaadatay maleeshiyaad hubaysan oo lagu ururinayo duleedka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana la doonayo in lagu weeraro xerooyinka ciidanka ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Haddaba go'aanka culus ee kasoo baxay xukuumadda Somaliland, tallaabooyinka soconaya ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor dhoweed la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan ee maamulkaas, waxaana uu kala hadlayaa tallaabooyinka culus iyo sidii uga hortegi lahaa guud ahaan mucaaradka kasoo horjeeda. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, go'aanada ka soconaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtaan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo gaadiid dagaal iyo hub culus oo wato Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd ka soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kusii wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jenaraal Caare oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa sheegay inuu gaarayo deegaanada gobolka Sanaag si uu la dagaalamo guud ahaan ciidanka huwanta iyo kuwa maleeshiyaadka ee lagu ururinayo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Jenaraal Caare ayaa wacad ku maray in guud ahaan uu soo gabagabeynayo huwanta, islamarkaana uu qayb ka noqonayo dagaalka lagu ciribtirayo. Jenaraalka ayaa uga digay maleeshiyaadka huwanta ee doonaya inay qabsadaan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana beesha Dhulbahantu ugu baaqay in haba yaraatee gobolka Sool aysan soo dhaafin, maadaama beeshu aysan tegin gobolka Sanaag. Waa sida uu tilmaamay Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland. Jananka ayaa lasoo warinayaa isagoo wata gaadiid dagaal iyo hubka culus iyo ciidamo boqolaal askariya inuu kasoo jahaystay magaalada Hargeysa kuna soo wajahan yahay magaalada Ceerigaabo. Si weyn ayaa looga dareemayaa guud ahaan magaaladaasi soo dhoweynta iyo diyaargarowga xoogan oo bulshadu ay u sameynayaan sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen Jenaraal Caare, ciidamada uu wato iyo gaadiidka dagaal ee galbinaya. Jananka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga shaqeynaya nabadeynta deegaanadaasi, waxaana iminka uu sheegay inuu si weyn uga shaqeynayo sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa. Jananka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in beesha Dhulbaante looga baahan yahay inaysan soo gaarin deegaanada beesha Isaaq ay degto ama gobolka Sanaag, waa sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Caare. Jananka ayaa sidoo kale wax uu banaanka soo dhigay in muddooyinkii u dambeeyey la diyaarinayo qorshayaal ballaaran oo guud ahaan gobolka Sanaag lagu qabsanayo, islamarkaana lagu carqaladanayo nidaamka guud ee deegaanadaasi. Ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Caare ayaa doonaya in gebi ahaanba ay la wareegaan guud ahaan ammaanka gobolka Sanaag, waxaana muddooyinkii u dambeeyey deegaano hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolkaas kusoo badanaya xaaladda amni daro iyo guud ahaan maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamo cabtooy ah, kuwa uu doonaya inay carqaladiyaan nidaamka guud ee deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo howlgallada culus ee ka soconaya guud ahaan deegaanadaas ayaa muujinaya in jananka iyo ciidamadiisu ay qaadayaan tallaabooyin culus, islamarkaana ay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan huwanta, islamarkaana ay si toosa u soo afjaraan. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaana waxa ay kusii wajahnaayeen deegaanadaasi, waxaana jenaraalku uu sheegay in beesha Dhulbahante iyo guud ahaan waxgaradkeeda uga digayo in mar kale ay bilaabaan dagaal ka dhaca gobolka Sanaag, iyagoo kusoo qaadaya dhulka ay degto beesha Isaaq, waa sida uu sheegay Jenaraal Caare. Saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan waxgaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka arrinsanayay arrinta kasoo kordhay gobolka Sanaag iyo waxyaabaha halkaasi ka soconaya, waxaana saraakiishu ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago, islamarkaana la damiyo dabka halkaasi la doonayo in laga shido. Waxay sheegeen in colaaddu ay sii socon doonto maadaama deegaanadaasi si weyn ay isugu sii ballaarinayaan huwanta iyo qeybo kale oo ka mid ah maleeshiyaadka doonaya in dhulkaasi ay duulaan toosa kusoo qaadaan. Muddooyinkii dambeba arrimahaas ayaa ka taagnaa guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada waa Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaana muujinaya in si weyn halkaasi ay uga taagan tahay tallaabooyinkaas, iyadoo la doonayo in gebi ahaanba laga hortago tallaabo kasta oo xukuumaddu ay qaadayso. Laakiin xukuumadda iyo guud ahaan saraakiisha ku sugan halkaas ayaa muujiyay dhabar adeeg, waxaana ay sheegeen inay ka hortagayaan tallaabooyinka guracan iyo sida la doonayo in loo xumeeyo nabadda iyo wada degnaanshaha guud ee deegaanadaasi. Dhowaan magaalada Ceerigaabo waxaa gaaray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, isagoo booqday xerooyinka ciidanku ay ku sugan yihiin.
Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa sheegay in laga hortegayo cid kasta oo doonaysa in ay carqaladayso nidaamka guud ee deegaanadaasi. Jananka ayaa sidoo kale xusay inuu tallaabo culus qaadayo, islamarkaana uu ka hortegayo huwanta iyo guud ahaan tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey, saraakiisha ciidanka ayaana si weyn halkaasi isugu sii qulqulaya, iyagoo doonaya inay ka hortagaan tallaabooyinka huwantu ay qaadayaan. Marka la eego tallaabadaas iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya deegaanadaas ayaa muujinaya in si weyn looga arinsanayo, islamarkaana xukuumaddu ay awoodda saarayso si ay uga hortagto tallaabooyinka guraacan ee halkaasi ka soconaya iyo waxyaabaha la doonayo in laga fuliyo guud ahaan deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan sheegay in deegaan kasta oo ka tirsan Somaliland loo baahan yahay in uu nabad ahaado, islamarkaana laga hortago tallaabooyinka guraacan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana madaxweynuhu tilmaamay in laga hortago tallaabooyinka huwantu ay qaadayaan iyadoo la adeegsanaya nidaamka dowladnimada, ciidanka hubka ay haystaan iyo guud ahaan sida halkaasi looga hortagayo. Magaalada Ceerigaabo ayaa guud ahaan amnigeeda waxaa sugaya qeybaha kala duwan ee ciidanka loo xilsaaray ee Somaliland. Waxay ka hortagayaan tallaabooyinkooda iyagoo si weyn halkaasi uga taxadaraya, islamarkaana si weyn usoo bandhigaya xogaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goor dhoweyd kulan xasaasi ah aqalka madaxtooyada maamulkaas kula qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan ee maamulkaasi. Waxa uu kala hadlay arrinta mucaaradka iyo ciidamada kusii qulqulaya guud ahaan deegaanadaasi, isagoo soo bandhigay in loo baahan yahay in guud ahaan la sugo amniga guud ee deegaanadaasi. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu doonayaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo hogaamiyaasha mucaaradka ee isaga kasoo horjeeda. Hogaamiyahan ayaa ku qanacsan in lasoo afjaro mucaaradka islamarkaana laga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan. Muddooyinka dambe ayuu sheegay inay si weyn culays ugu hayeen, islamarkaana ay doonayeen inay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo isaga ay ku xumeynayaan. Hogaamiyahan ayaana sheegay inuu ka hortagayo tallaabooyinka, isagoo muujinaya in gebi ahaanba uu soo gabagabayn karo guud ahaan mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Waxa uu mar kale ku goodiyey in ciidamadiisu ay yihiin kuwa heegan ku jira, islamarkaana doonaya inay qaadaan tallaabo culus oo ka dhana mucaaradka. Siciid Deni ayaa ku adkeysanaya go-aankiisii ahaa inuu qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu adeegsanayo awood kale oo dheeriya. Hogaamiyahan ayaa dhowr jeer ku goodiyey in gebi ahaanba uu soo afjarayo xubnaha mucaaradka ee halkaasi ka dagaalamaya, waxaana uu bilaabay qorshayaal culus oo ka dhana xubnaha mucaaradka. Magaalada Garoobe saacadii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay ciidamo cusub, kuwa oo doonaya in mar kale ay qaadaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah hogaamiyaha ee markaasi maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa maleeshiyaada iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidanka maamulkaasi. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo guud ahaan nidaamka kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn loo hadlaya, islamarkaana la doonaya in huwanta si toos ah loo soo gabagabeeyo.